Waana sababta Iiraan maanta ay ugu soo hanjabayso Imaaraadkii. Marka maanta hal wado keliya ayaa u furnaatay. Carabta waa kasoo xirantay, meel walbaa kasoo xirmay, hal wado bisaa u furnaatay maanta Imaaraadka. Halka wado ee Imaaraadka maanta u furan ayaan doonayaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Hayga degdegan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey jamca jamiil meel walboo dunida aad ka joogtaan, maadaama ay tahay maanta maalin jamca, maalin barakeysana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Channelkana noo subscribe garee, 200 wax yar baa inaga dhiman, horey noo gaarsii. Wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawo walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad kusoo aragteen, waxaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa cirka isku sii shareeraya hanjabaadda iyo hub isku aruursiga Iiraan iyo Maraykanka. Xaaladdu aad bay u cakaranta. Wadamadii Khaliijku, Sacuudiya ha dhihin, Qataray ha dhihin, Baxreynay ha dhihin, Urdunay ha dhihin, dhammaantood waxay hoosta ka wada xariiqeen oo cadaadis ay ku saarayaan Maraykanka in wadankooda aanu weerar uga qaadin Iiraan. Waana wadiiqada keliya oo ay uga badbaadi karaan Iiraan in mar kale ay madaafiic kusoo tuurto ama ay weerarto goobaha muhiimka ah ee wadamada Khaliijku ay leeyihiin. Waana sidaa saxda adee, ilaan qofka hadduu tuug yahay bulshadana uu ku dhex jiro, inuu tuug yahay bulshada dhexdeeda waa isku qarin karaa, laakiin habeenkii marka la gaaro oo sariirtiisa uu fuulo, nalka dansado, busto hoosta ka galo, wuu og yahay inuu tuug yahay, waa is og yahay. Marka laga tego dacaayaadka baraha bulshada, idaacadaha iyo telefishinada iyo macnaha waxa waaye eedeymahan faraha badan ee wadamada Carabtu ay ku buhoobeen inay ku eedeeyaan Iiraan, marka laga soo tago, laakiin markay ayagu wada fadhiistaan oo ay wax isu tusiyaan, hal su-aalo muhiima bay isweydiiyaan. Su-aashaas waxa waaye: war annaga weerarkan Maraykanku uu Iiraan ku qaaday ka hor, annaga Iiraan maxay noo soo weerari weyday? Dagaalkan kii ka horreeyey ee Yuhuuddu ku weerartay Iiraan oo ay lahayd waxbaan burburinay, maxay annaga madaafiic noogu soo ridi weyday? Ayagaa isu jawaabay, waxay yidhahdeen waa sababta annaga deegaankanagaan laga weeraray. Marka waxaa la dhahay runtigaan isu sheegno, Maraykanka cadaadis aan ku saarno in deegaankanaga iyo xarumihiisa military ee wadamadanada uu ku leeyahay aanu Iiraan ka weerarin. Bal Iiraan inayna soo weerartay in kala arkayna. Runta isu sheegeen. Marka way ku bahoobeen, hoostaa laga wada xariiqay. Maraykankana cadaadis bay ku saareen oo waxay leeyihiin annaga deegaankanaga Iiraan ama dagaal kama qaadi kartid, maba u diidi karaan. Laakiin hadde bulshada iyo adduunka kale la tusaya in aanay raalli ka ahayn oo Maraykanku qasbayo oo Maraykanka ay u afduuban yihiin bay adduunka kale tusayaan, moogta. Marka waxay yidhahdeen haddiiba xitaa ay dhacdo in Maraykanku weerar kale ka qaado wadamadanada oo Iiraan u weeraro oo Iiraan ay falcelin sameyso, Maraykanku mana difaacaya? Waa maya. Adeerayaal, waxay dhaheen meesha waxba kuma hayno annaga, dushannada yaana shax laga dhigan. Intii waa isla garteen. Haddaba yaa far gooni u taagan noqday? Waa Imaaraadka. Imaaraadku marka hore wuxuu kaalin aad u muhiim oo firfircooni ka ciyaarayay, Maraykankana cadaadis uu ku saarayay iyo Yuhuudda, Iiraan in duqeynta aan laga joojin oo lagu wado ilaa Iiraan laga soo afjaro. Number two waxaa ka ahaa waddanka Sacuudi Carabiya oo iyagoo laftirkoodu madaxweynaha Maraykanka macnaha waxa weeyaan ku riixay oo ku buushgarinayay in Iiraan weerarka lagu sii wado oo aan laga joojin, walow Qatar ay ka gaabsatay arrintaa. Laakiin Iiraan hadda maxay isla fahmeen? Dhibaatooyinkan ugu waaweyn ee dhacaya ama Maraykan uu ku wado ama Yuhuuddu ay ku wadoba in gadaal ay ka riixayaan Imaaraadku. Haddaba Iiraan maxay tiri marka? Iiraan waxay tiri Imaaraadka waxaan u aragnaa inuu yahay cadowganaga koobaadba, cadowganaga koobaad inuu yahay ayaan annaga Iiraan u aragnaa. Rag aada u muhiim ah oo madaxda ugu muhiimsan waddanka Iiraan oo weliba ka tirsan ama xubno ka ah macnaha waxa weeyaan guddiga amniga maxay to baarlamaanka Iiraan ayaa waxay leeyihiin maanta laga bilaabo in Iiraan aysan u arkin Imaaraadku inuu yahay waddan deris nala ah oo wanaagsan oo macnaha deris xabiib ah inuusan ahayn bay maanta laga bilaabo diiwaan gelin doontaa Iiraan, balse Imaaraadku uu yahay cadowgooda koowaad inuu yahay, waana saldhig muhiim u ah cadowganaga bay leeyihiin. Waayahay, maanta laga bilaabana waxay leeyihiin Imaaraadka waxaan oola dhaqmi doonaa sida gobolka Kurdistaan oola dhaqanno ama oola macaamilno ayaan Imaaraadkana oola macaamili doonaa. Waxaana weerari doonaa bay leeyihiin xilli kasta oo ay suurtagal tahay in Imaaraadka Weerar aan ku qaadno, weliba halbowlaha aan ka weerari doonaa bay leeyihiin, goobaha muhiimka ah. Ayaan dhaweyta madaafiicda ay ku ridayeen ba xataa xarun aad u muhiim ah oo runtuu Imaaraadku aad iyo aad dhabarjab weyn ku noqotay ayay madaafiic ku garaaceen oo dhulka ay la jareen. Haddana waxay leeyihiin fari kama qodna, mar kasta oo ay suurtagal noo noqoto Imaaraadka waa weerarinaa. Warkaas waa cadyahay. Iiraanna maxaa ku taqaanaahe? Miyal adeegeeda, macnaha waxa weyn dhiga adeega. Maraykanka kelmid markuu soo tuuro, teeda kale la tuuraya. Soo waxaa garata maaha, adeer? Waxaa la yidhi marka ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw. Imaaraadkii waa yaaban yahay. Mar Maraykanku telefon u dirayaa, mar Yuhuuddu telefon u dirayaa, adduunkii Carabtii kale waa ka soo xirantay. Buuq baa ayaga dhexdooda ka furan oo macnaha waxa waaye salaantan kore lasoo salaamaya, lasoo boqboqanayo. Run ha u maleen Sacuudiga Imaaraadka isugu sugaya salaanta iskama qaadaan. Soo waxa garateen maaha? Imaaraadkii marka wuxuu taagan yahay, xageebaad ciirsataa? Buur ma tihid oo maanta kaliga haddii Iiraan ay kusoo warartay iskama difaaci kartid. Buurna kuma tiirsanidoo adiga oo waxaasoo dhibaato ay ku soo gaartay Imaaradow, Maraykanna kuma gurman, Yahuudna kuma gurman. Jawaabta lagu siiyeyna waxay ahayd hub difaac baa u baahan tahay, naga iibso. Halkaa waxaa ka soo baxday in ganacsiga hubka uu Khaliijka ka furmay oo la doonayo wixii hub tijaabo ah oo la iib geen rabo in Imaaraadka iyo waddamada Khaliijka laga iibiyo oo la yidhahda kaalay annaga naga gata hubkan, gata, Iiraan weerar. Oo idinka maxaa xaruma halkaan oga furteen? Maana difaacdaan? May, waa inaa isdifaacdaan adinkana. Annaga meelaha ugu muhiimsan oo aan difaacanayno waa Yahuudda, buu leeyahay Donald Trump, wuuna sheegay. Afkiibaa juuqda gabay marka, afkiibaa marka juuqda gabay. Imaaraadkii meel uu ciirsado ayuu hadda laayahay. Marka keligii iskuma filna. Maraykan horuu oga waayey taakuleen, macnaha waxa weeye in deegaanadiisa iyo xarumihii meelaha muhiimka ahaa ee Imaaraadka u lahaa inuu difaaco horaa looga waayey oo uu ku fiirsanayay. Dantu waxay ku kalifaysaa markan inuu Netanyahu hoosta ka galo, Netanyahu inuu hoosta ka galo oo yidhaahdo maanta magan baan kuu ahay, muddo waa ku asturay, ciidamadaada markay dhaawacmaan daawooyin fara badan ayaan ugu deeqi jirnay, deeqo fara badan oo daawooyina baan idinkugu deeqi jirnay, lacaga waxaadna weydiisataan waa idiin laba jibaari jirnay oo idiin saddex jibaari jirnay. Laakiin maanta Netanyahu iyo Yuhuuday magan baa idiin nahaye, Iiraan hanjabaadaasaa ka soo baxday, kaalay naga badbaadiya bay Imaaraadkii maanta taagan yihiin. Imisaa looga degay? Ka joog Imaaradow, ka joog Imaaradow, ka joog. Waa ka joogi weydaye, maantay ku haysataa. Marka Iiraan af buuxa ayay ku sheegtay, af buuxay ku sheegtay. Waxay leeyihiin annaga maanta laga bilaabo Imaaraadka uma aragno waddan darisa oo edeb leh oo akhlaaqdooda wanaagsanta uma aragno. Weliba xildhibaankaas waxaa laga soo doortaa Tehraan baa laga soo doortaa. Waa ragga, waa kuwa ugu miilka adag, waa kuwa ugu miilka adag Imaaraadkii. Marka maanta dhibaatadaas baa haysata. Carab isma hayaan oo meel iskuma sheegaan, Khaliij meel iskuma sheegaan. Waxaan idaacadaha la isu marmarinaya intaa yeerta ah meel iska dhig, waa lasoo ogaaday xaqiiqada dhabta ah hadda ay taagantahay. Nimanka siyaasiyiinta ah ee ka faallooda arrimahan Bariga Dhaxana waxay kor ka eegayaan oo ay leeyihiin waxyaalay hore usoo sheegi jireen oo ahaa Imaaraadku hadduu sidan ku sii socdo heer wuxuu gaari doonaa dunidu dhagaha ka furaysato, waana laga wada fureystay. Maanta xalaalkaasu marayaa. Waxaa la wada sugayaa oo qof walbaaba dhegta kor ugu hayaa maalinta hebelkaa Zayd uu soo hadli doono oo uu leeyahay Netanyahu oo maanta hoostan kaga jira, laakiin saansaantii waddadii wuu hayaa dee, waddo kale uma furna. Maraykan wuu soo arkay, Khaliijkii kale isma haystaan, kala tegeen, ciirsi kale oo aan halkaa ahaynna uma furna. Wixii ka soo kordha ayaan arki doonaa. Iiraanna waxay leedahay xilli kasta oo ay suurtagal tahay Imaaraadka waa weerarina, weliba goobaha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah waddanka Imaaraadka Carabta ayaan weerari doonaa. Godkaaga biyaha kugu soo galaan maqli jirto, tan Imaaraadka maanta haysata waay. Aad iyo aad waraad baa u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.